Aan waxay doonayaan baan raacsanay annagu ree Awdal iyo dhalinyaro ree Awdal.
Xildhibaan, maalin dhaweyd waxaad ikhtiraacday dhagax oo leyr bixinaya, adigoo leyrhkii si fiican u shidaya baad bulshada tustay. Dadku aad bay isu weydiinayaan, waxaa lahay leyrhkaa xildhibaanku xaguu ka helay, siduu ku yimi? Bal bulshada u faahfaahi.
Kolka waxaan ugu baaqayaa xukuumaddan joogtiya xukuumadda soo socotaba in tabashada Awdal deep down loo galo iyo taree Soolba.
Raje intee leeg baad ka qabtaa in xisbiyada mucaaradka ama UCID ha noqdo ama Wadani ha noqdee ay guulaysan doonaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa ila joogaa xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, marka hore waan ku soo dhoweynayaa, soo dhowow. Waxaad ahayd xildhibaan raggii ugu horreeyey ama xildhibaanadii ugu horreeyey ee u ololeeya in doorasha Somaliland ka dhacdo. Maantana waxaa la leeyahay dalkii doorashu u dhaqaaqay. Bal maxaad dareemaysaa maanta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beesha bariga Burco, baarlamanka intaba waan ku hambalyaynayaa wixii aanu doonaynay maanta inay nala doonaan. Ilaahay baa mahadoo dhammi u sugnaatay. Waxaan maanta dareemayaa in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bari ilaa galbeed uu guulaystay oo lagu soo noqday xayndaabkii sharciga. Anigu waxaan doonayaa inuu dalkanu u hana qaado dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka. Ilaahay mahaddii, waxaynu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool oo dhammi ha u diyaar garoobaan inay dalkan doorasho ka dhacayso ugu dambayn Nofembar 2024-ka.
Xildhibaan, waxaa jira waxaa la ansixiyey oo kale tabashooyin ay soo jeediyeen xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal oo uu saami qaybsigu ka mid yahay, in xilalka loo kordhiya ay ka mid tahay. Bal soo jeedinta ay xildhibaanadu soo jeediyeen iyo tabashooyinka reer Awdal iyo inay fuli karaan iyo in kale, maxaad kala socotaa?
Horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 32-kii sannadood u jiray maalin walba dee madaxweyne haye. In dadka xilalka loo qaybiyo, in dalka cadaalad lagu wado marka laga hadlaya xagga fulinta, waa waajibaadadii uu dastuurku farayey xukuumadihii kala duwanaa. Hase yeeshee ilaa madaxweynaha maanta joogaa tabashada Awdal iyo tabashadii reer Laascaanood mabay fahminba. Inay fahmaan baa laakiin fiican. Golahan baarlamanku arrimahan soo jeediyey waa soo jeedin, xeer maaha. In la fuliyeyo in la fulin waxay ku xidhan tahay xukuumaddan maanta joogta ama xukuumadda soo socota. Kolka waxaan ugu baaqayaa xukuumaddan joogta iyo xukuumadda soo socotaba in tabashada Awdal deep down loo galo iyo taree Soolba.
Waay xildhibaan, waxaa hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Wuxuu sheegay in doorasho uu dalku u dhaqaaqay, reer Boorama fariin u diray. Bal hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin siduu kula muuqdaa?
Horta madaxweynihii hore Daahir Riyaale wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan ka qabta doorasho one man one vote. Waan ku hambalyaynayaa Daahir Riyaale arrintii uu sameeyey ee uu dhigay inaanay dhammaan. Kolkaa inay doorasho u sii ka sii socotaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale waxa ugu jira credit baa ugu jira, waayo wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee qabta doorasho one man one ololeeyo. Waan ku hambalyaynaya.
Waay xildhibaan, haddii dalka doorasho ka dhacdo oo maanta doorasho madaxtooye loo dareero, raje intee leeg baad ka qabtaa in xisbiyada mucaaradka ama UCID ha noqdo ama Wadani ha noqdee ay guulaysan doonaan?
Wax weliba Ilaahay bay ku xidhan tahay, qaybkuna Ilaahay buu ku xidhan yahay. Waxaa jirta saadaal la saadaaliyo who is going to be president, yaa dalka qabanaya. Saadaashaadan weli lama gaadhin.
Waay, inta badan xildhibaanka dhallinyarada tahay, adigu kuma koobnid Hargeysa oo keliya iyo golaha deegaanka. Bal dhallinyaradii gobolka Awdal oo ay la leeyahay maalmahan waxbaa jirjiro, oo bal maxaad fariintaad u marinaysa halkan ay tahay?
Aniga ree Awdal waa reerkaygii. Anigu reer Awdal isku deegaan baanu ahayn weligayba, iyaguna way garanayaan.
Aan waxay doonayaan baan raacsanay anagu ree Awdal iyo dhalinyaro ree Awdal, waana la wada hadlayaa. Anigu daqiiqad keliya ma jecli dadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wada lihi daqiiqad keliya inay cid cid ka bursato ma ogoliyo. Qof waliba inuu xaqiisa helo oo mandaqadan lagu wada nool yahay ee natural resourceska ku jira ee dhaqanka ah ee intifaaca leh ee xukuumadaha leh ee wax walba leh. Anu waxaan jecelahay cid walba meel buu Ilaahay ku abuuray in si qaybsan loo qaybsado oo loo helo resource.
Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, ururadii qaar badan baa oggolaaday in doorashada laysku sidko. Brofesor Samatar iyo waxaa diidan Darawal. Labadaa oday maxaad ugu baaqaysaa?
Dani horta marka wax la doonayo jid baa loo maraa. Jidka loo maraana ama wuu dhagaxaan badnaan doonaa ama oo qodxa badan buu leeyahay ama waa si wanaagsan. Anigu waan aaminsanahay qof waliba free of speech inuu wixii uu xaq u leeyahay si sare iyo si hooseba u yidhaahdo. Kolleyo kolleyna Somaliland isu tanaasul iyo ismaqal ayay halkaa ku soo gaadhay, oo maanta bishii hore dalku wuxuu u ekaa sida maanta uu u egyahay si ka duwan. Kolkaa insha Allah bismillahi kariim arrintooduna in ay ku dambayn doonto xal ayaan rajaynayaa, oo wanaagga lagu soo wada dabaalmo, oo nin waliba doorashuu doonayaaye nin walba barbarkaaga qabso, galaankaaga darsadee ayuunbaan anigu leeyahay. Laakiin anigu waan soo dhoweynayaa qof waliba tabashadiisa in loo tixgeliyo.
Xildhibaan, maalin dhaweyd waxaad ikhtiraacday dhagax oo leyr bixinaya, adigoo leyrhkii si fiican u shidaya baad bulshada tustay. Dadku aad bay isu weydiinayaan, waxaa lahay leyrhkaa xildhibaanku xaguu ka helay, siduu ku yimi? Bal bulshada u faahfaahi.
Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay wuxuu ku manaystay waa wax la wada leeyahay. Qof baa yidhaahdaa buurtaa anigaa helay oo leh. Qaran baa jira, waxbaa jira, waxan iyo dhagaxan iyo laydhkan iyo waxan oo dhammi waa natural resourceska Ilaahay dalkeenna ku manaystay, waana wax la wada leeyahay. Waxaa loo baahan yahay mujtamaca inay helaan dowlad uga faa'iideysaa natural resourceskan dalka. Dhagaxuna wuxuu ka mid yahay waxa Ilaahay dhulkeenna ku duugay. Asalaamu calaykum.
Markaa ma xildhibaan leyrh caadiya oo dadku ay ka faa'iidi karaan oo loo shidi karaan oo iftiinsan karaan ba?
Oo maxaa looga faa'idi kari waaya? Adduunyadu waxay u baahan tahay un in wixii la helo ee dhulka Ilaahay ku manaystay ee macdana in looga faa'iidaysto si common ah oo aan individual ahaan looga faa'iidaysto.
Way sidaa loo heli karaa haddiiba loo baahdo in leyr laga dhaliyo oo laga shaqaysiiyo? Yay u baahan tahay inay ka shaqaysiiso? Sidee looga shaqaysiin karaa?
Waxaa xukuumadaha adeer lala wadaagaya dalka ku soo socda.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.